Waxaan maqlay dhowaan ayaan maqlay akhbaarta haddaad su-aashaada kusoo dhex dartay oo la xiriirta xafiis ka mid ah xafiisyadan soo maray hay-ado uu ku jiro oo la wariyey in ay xaalado musuq lala xiriiriyey. Runtii musuqa horta waa waxyaabaha dhibaatooyinka dalkeena ka jira ayuu maaragtay qeyb weyn ka yahay. In lala dagaalamo oo la joojiyo oo laga hortagana waa shay salkiisu uu yahay dhaqanka iyo diinteenna, oo qof kasta oo Soomaaliyeed ay waajib ku tahay waxa uu bixinayo iyo waxa uu qaadanayo intaba inay noqdaan, inay ku yimaadiin dariiq xalaal ah. Taas marka waajib guud waaye, waana fiican tahay in dadku ay ka wada shaqeeyaan. Muddada innaga aan joognay oon xafiiskaas anigu aan joogay, kolley dadaalo badanaa socday oo dowladnimada lagu dhisaayay, oo hababka dakhli aruurinta iyo hababka maaliyadda iyagana lagu horumarin jiray, lagu horumarinayay. Dadaalo badanaa socday runtii intaan ka warqabno innaguna. Xaaladda hadda la sheegay mid annagu aan ka warqabno ma ahan. Hase ahaatee, haddiiba ay noqoto in howlahaas iyaga ah dowladda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay wax ka qabato oo ay la dagaalanto, wax dhib badan ma ahan. Wax in lagu oomo oo lagu daalo oo lagu aada lagu rafaado ma ahan. Waa hadda dhowrkii sano u dambeysay dowladnimada Soomaaliyeed sistemyo iyo habab ayay ku shaqeynaysay dhinaca dakhli aruurinta iyo maamulka maaliyadda. Marka xogta haddii si daacada oo waafaqsan dowladnimada iyo shuruucda dalka haddii loo baaro, si fudud baa lagu heli karaa. Uma baahna campaign iyo qaylo iyo buuq badan uma baahna. Waana runtii waxaan aaminsannahay dadaallo badanna waa la sameeyey. Haddana sida ay howlaha aan maqlayo idaacadaha mar walba aan ka maqlo, waxaa ii muuqanaysa mararka qaar ama uu shaki kaa gelayaa waxaana ma yihiin wax daacad laga yahay. Tusaale, marka lala dagaalamayo musuqa, waa in marka horeeto Soomaalidu ay isla og tahay waxa musuqa la yidhaahdo, noocyadiisa iyo sida uu Soomaaliya uga jiro, iyo horta marka hore in xogta Soomaalidu isla og tahay way fiicnaan lahayd. Sababtoo ah waa noocyo badan yahay, oo waxaa jira mid la xiriira hantida, mid siyaasadda ah, mid ku tagrifal awoodeed ah, mid la xiriira bulshada. Noocyo badanaa jira. Marka horta nooca lala dagaalamayo marka hore in Soomaalidu isla sheegto way fiicnaan lahayd. Marka labaad, dowladda Soomaaliyeed hadday goosatay in arrintan ay wax ka qabatana, waxaa fiicnaan lahayd iyadoon aada loo buuqin oo la qaylin, meelaha wax jiraana in laga faa'iidaysto xogta taallo, daacadna laga ahaado, oo dadka ka shaqeynaya ruuxooda ay noqdaan dad ayaguna nadiifa inay noqdaan oo daacadnimada la yimaadiin. Oo haddii markii horeeto wax lagu tuhmeeyo oo wax ku maqnaayeen oo Soomaalidu ay wax ku tuhmaysay ama lagu ogaaba inay wax ku maqan yihiin, waxaa fiican qofku markuu rabo isagu inuu ka shaqeynayo howlaha noocaana inuu marka horeeto isagu nadiif ahaado, dadka Soomaaliya wuxuu ka qaadan usoo celiyo, haddana wixii dhacana ka cudur daarto, kadibna uu dariiq toosan qaado way fiicnaan lahayd. Inaan la siyaasadayn way fiicnaan lahayd, oo arrinta baarista loo daayo hay-adaha baarista sida sharciga u qaabilsan. Waxaa sidoo kaleeto fiicnaan lahayd in faragelinta ay ka daayaan madaxdu, oo maalin walba waxaan aragnaa madaxda oo ka hadlaysa oo dad xiranna ku sheegaysa tuugo, kuwo lasoo xiri doonana tuugo ku sheegaysa. Taasna micnaheedu waxay tahay xukunkiiba in la riday. Marka taana in laga daayo aaday u fiicnaan lahayd. Dadka ceebaysan oo ciladaha leh oo la yaqaano ruuxooda inay arrimaha noocan oo kaleeta laga dhex saaro oo aysan ku lug yeelan aad bay u fiicnaan lahayd.
Sidoo kaleeto dadka siyaasiyiinta ah oo danaha gaarka ah ku dhex marsiisanaya arrimaha iyaga ahna in dowladda Soomaaliyeed ay ka ilaaliso way fiicnaan lahayd.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxaa ka sii fiicnaan lahayd hadda tiimka hadda meesha joogaa waxay hore mar usoo qabteen xukunka dalka, 12-kii ilaa 17-kii ayay hayeen. Haddiiba gadaal loo noqonayo, horta waxaa fiicneed inay kasoo bilaabaan 12-kii, markaas ayay dadka Soomaaliyeed u arki lahaayeen waxay ka shaqeynayaan inay yihiin daacad oo ay dhab ka tahay. Hase ahaatee hadda tillaabooyinka dib loo qaaday waxay iska muujinaysaa inay tahay mid ujeedo gaara laga leeyahay.
Waaya.
Sidoo kaleeto arrimahan oo kaleeto waxaa fiican in loo dhaafo, mar kale aan ku celinayo, hay-adaha howlahaas leh in loo dhaafo ayaa fiicnaan lahayd.
Waaya. Waaya.
Midda ku saabsan oo muhiimka ah waxay tahay, Cabdullaahi ow, arrimahan markaan anigu dib u fiiriyey dhowr arrimooda iga soo dhex baxay oo u baahan Soomaalidu in la xuso oo il gaarana lagu hayo. Midda koowaad waxay tahay arrintaas sida loo dhigayo marka la fiiriyo ama ay u socoto iyo faragelinta iyo qaylada iyo buuqa iyo waxa ka daba furan markaad aragtid, waxay u muuqanaysaa arrin laga yaabo ujeedooyin gaara in laga leeyahay, in laga yaabo in wax lagu qarinayo.
Waaya.
Waxaa suurtagala oo iga muuqanayso ujeedku inuu yahay dowladihii hore ee dowladdan ka horreysay in ay tahay wax lagu talagalay in lagu ceebeeyo, sababtoo ah ragga hadda jooga, Cabdullaahi ow, xukunka jooga, markii ay joogeen 12 ilaa 17-kii, dalka dakhliga waxaa lagu aruurin jiray baco iyo jawaano, waxaana lagu qaadi jiray meelo kala duwan iyo hay-ado kala duwan ayaa aruurin jiray oo qaadi jiray. Mushaaraadka waxaa lagu qaadi jiray baco iyo jawaano. Arrintu hadda waa ka duwan tahay. Laga soo bilaabo 17-kii dalku wuxuu lahaa hal system oo dakhliga lagu qaado, hal meel ayaa maaliyadda laga maamuli jiray. Hay-aduhu shuqul kuma lahayn intooda badan inay qaadaan waxyaabaha dakhliga la xiriira. Hay-ad gaar aha u qaabilsaneed oo qaadi jirtay. Marka ragga hadda waxaan u malaynayaa in weli ay aaminsan yihiin in lagu qaado baco iyo jawaano wax lagu qaado oo hay-adihii kala duwanaa ay qaadaan. Arrintu saas ma ahan, waxaan waa systematic hadda, xogtuna waa la heli karaa. Halka qof ee wax qalda markuu stepska iyo procedureka wax ka qaldo qofka waa la dareemi karaa. Sidoo kaleeto waxyaabaha xogoo dareenkan qabna waxay tahay arrintan in ama ujeedo gaar oo siyaasadeed laga leeyahay ama ay jiraan dad xarash loo hayay oo haddaba la beegsanayo, sababtoo ah dadka dhex ordaya oo siyaasiyiinta ah oo musharaxiinta ay ku jiraan oo kala duwan, waxaasoo dhan ninba dantiisoo wataa, waana waxyaabaha dadka shakiga ka gelinaya ayay ka mid tahay. Waxaan kaloo shakigaan qabo, Cabdullaahi, oo ay tahay in ragga odayaasha hadda inay systemka hadda systemsa lagu shaqeeyaa, ragguna horey systems lagu shaqeeya maysan garanaynin, in hadda hababka lagu shaqeeyo la ciladeeyo si jawaanadii iyo bacihii lagu noqdona waa laga yaabaa in ujeedooyinka ay ka mid tahay. Wixiise jira waa soo bixi doonaan.
Waay, arrinta ee musuqa oo madaxweynuhu ku celcelshay, dadna loo soo qabtay oo qaarkood maxkamadaha la geeyey, ma waxaad qabtaa in aan loo marin waddadii sharciga ahayd, madaxda qaranka iyo dowladdana aanay dhab ka hayn arrintan?
Cabdullaahi, keligay ma qabo, dadka Soomaaliyeed oo dhanaa arka in ay wax maaragtay ka qaldan yihiin arrimahaas. Waxaana ku garan kartaa sida madaxdu ugu xiiqayso oo ugu daaleyso ayaad ka garan kartaa inaan dariiqa saxda lagu socon. Waxaad ka garan kartaa in hay-adaha baarista ee shaqada kuleh aysan awood iyo madax banaani ulahayn ay wax ku baaraan. Waxaa ka dhex muuqanayso dad siyaasiyiin ah oo ajenda siyaasadeed leh inay qeyb ka yihiin oo iyaguna danahooda ay dhexgeliyeen, sida hadda meelaha qaar ka muuqanaysa.
Waay.
Waxaa muuqanaysa in marka loo fiiriyo meelaha laga soo bilaabay, haddiiba gadaal loo noqonayo, waxay ahayd ama in laga soo bilaabo 2000 iyo 2000 in laga soo bilaabo way dhici kartay. Meesha marka laga soo bilaabay la fiiriyo, waxay muuqanaysaa in dowlado isdaba socda oo dowladdii ka horreysay aada u malaysa inay si gaara u raacanayso inay ka muuqanayso. Sidoo kaleeto doodo taagan oo waaweyn oo musuq ah oo hadda taagan ayaad moodeysaa in hadda la rabo in lagu daboolo.
Oo dhinacyo ka taagan aad leedahay dadka Waay, dhinacyo ka taagan yihiin, Maxamed?
Hawsha iyaga. Waxay dhinacyo badanay ka taagan yihiin. Waxaa sida qadiyadda jaadka oo kaleeto dhibaata ka taagan. Arrimaha shaqaalaysiinta, waad aragtay shaqaale laga saaray shaqooyinkii in ay wadooyinka taagan yihiin oo maalin walba hadlaan. Shaqaalaysiinta ruuxeeda waxyaabo badanaa laga sheegay oo tabashooyin badanaa naga soo gaaraya. Sidoo kaleeto mashaariic waaweyn oo iyadana si aan habbooneyn loo maamulay oo concern heer caalamiya ay gaartana wayna soo gaaraysaa warbixintaasi.
Marka dowladda iyadaaba musuq ku jirta miyaad leedahay?
Arrimo waaweyn Hadda sida annagu aan aragno oo dadka Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeedna ay dareemi karaan, wixii hore inaan laga wada hadlin iyada ruuxeedu waxay keenaysaa shaki iyo wax in daacad laga yahay shaqada hadda socota. Sababtoo ah raggaa hadda joogaa waxay hore usoo mareen dalka, teram ayay hore u joogeen, waxaana dhacay waxyaabo waaweyn oo aan qarsanayn oo la xiriiray xoolihii dadka. La isma weydiinin. Marka waxay ahayd si loo aamino waxa ay wadaan in ayagu daacaday ka noqdaan, wixii hore ay soo celiyaan, waxa hadda ku socdana ay joojiyaan oo dadka Soomaaliyeed mar waliba ay ka hadlaan.